Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee fanaanadeeni weyneed Aamina Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi. Waxaan leeyahay dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. War-saxaafadeed uu soo saaray maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa isaguna war-saxaafadeedkiisa ku sheegay inuu tacsi u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hobollada Waaberi, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii ee ka geeriyootay, Allaha u naxariistee, Aamine Cabdulaahi Xirsi. Wuxuuna Rabbi ugu baryey maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Guure in uu jannadii firdowso ah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta naga geeriyootay walaashayna, Ilaahay naxariistii jano Allaha siiyo, oo ku geeriyootay magaalada Boorame, Aamina Cabdulaahi. Inshaa Allahu Ilaahay waxaan aaga baryaynaa jannadii Fardowso inuu Ilaahay geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walbana way dhimanaysaa, qof haraaya adduunkan ma jiro. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa maamo Aamine Cabdulaahi Xirsi, fanaanadeenni weyneed oo geerida maqalkeeda mar dhowna soo gaaro, aadna u xanuun badan yaha, ku geeriyootay magaalada Boorame. Waxaan leeyahay jannadii Fardows Allaha ka waraabiyo, kutubkeeda midigta Allaha ka siiyo. Annagoo isku duuban haddaan nahay hobolada Waaberi, weliba jiilkii dambe aan ka mid ahay aniga, ayna ahayd fanaanad aan aad u jeclahay runtii. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa gabadheeda Hodan Cabdiraxmaan. Hodane, waxaan leeyahay niyadda iyo qalbiga Allah kuu qaboojiyo, xanuunka waa kula dareemaynaa. Hooyana meel kheyr qabta Allaha geeyo, Ilaahay kutubkeeda midigta ha ka siiyo. Dhammaan Waa Beri haddaan nahayna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.